Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay dhammaantiin waan idin salaamay. Videogan waxaan kusoo gudbinayaa su-aashii ku saabsanada ahayd aynu kaga hadalnay videoga ugu dambeeyey ee ahayd yacni gabadhu inay isqaawiso oo jidhkeeda bannaanka ay dhigto, ay gabdhuhu waxa weeyaan social media, gaar ahaan TikToka, xumaanta iyo fuxshiga iyo balaayada ay ku sameeyeen. Waynu u jeednaaye inay ka dambeyso hadaf iyo ujeedo. Taa waxaynu sheegnay yani waxyaabaha ku kalifay inay noqon karaan lacag raadis, in TikTok lacag ka sameeyaan, inay soo shaanbaxaan, soo caan baxaan, ay noqon dad caana, inay mathalan ay tahay imaca dambe dhan raacda heblibo way sameysaa adba samee, inay tahay inay bal banaanka soo dhigto jidhkeeda inta ugu quruxda badan si ay calafkeeda uga hesho, iyo waxyaabo kuwa fara badan oo laga yaabo niyadda haddii aad gelisaan maanta inaad xasuusan kartaan. Haddii ay jirto yacni waxyaabo kale aas leedahay gabadhu waxaasay isku qaawiyaana, qeybta commentiga insha Allah nagula wadaaga afkaartiinu, waa muhiim weeye. Waxaynu isweydiinay su-aal ahayd, maadaama gabdhuhu ay social mediaha sababaha noocaasa isku qaawinayaan, tolow hadafkii iyo ujeedadii ay ka lahaayeen ma gaadheen? Waxaa la odhan karaa dabcan waa suurtagal qaarkood inay gaadheen wax ka mida ujeedooyinkii iyo hadafkii iyo goolkii ay ka lahaayeen. Way dhici karta inay TikToka ay ka sameyso gabadhu lacag, way dhici karta inay caan noqoto, way dhici kartaa hadafyo kale ay ka lahayd inay xaqiijiso. Laakiin musiibada ugu weyni waxa ay tahay wadada ay u martay hadafka iyo ujeedada ay lahayd. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Inaad isqaawisaa horta sideedaba oo jidhkaaga bannaanka aad soo dhigtaa diiniyan isweydiiyo, adigaagan dhegaysanaya, laga yaabaa inaad tahay gabdhaha ficilada noocaasa sameeyee, bal su-aashaa isweydiiyo. Horta jidhkaaga waxaa ka mid rag ajaanibka ah oo aan u bannaanayn inay arkaan, bal su-aashaa isweydiiyo, ma bannaan tahay? Ma dembiba mise dembi ma ahan? Waxaa laga yaaba inaad leedahay waa dembi. Haddii ay tahay dembi iyo macsiyo, maxaa kugu kalifay inaad macsiyo iyo dembi ujeedo iyo hadaf aad u baahnayd aad ku raadiso?